Oo ah xarun talis ay isugu yimaadaan ciidamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaa la sheegay in qaybta ama goobta uu qaraxu ka dhacay, si gaar ah shakhsiga ismiidaamyaha goobta isu qarxiyay, inay ahayd maqaaxi lagu shaaxeeyey, islamarkaana ay yimaadaan askarta iyo saraakiisha goobta ku sugan. Sidoo kale waxaa goobta la sheegay inay isticmaali jireen ama imaan jireen dadka shacabka ee xaafadda degan. Waxaa la tilmaamay in qaraxa uu ahaa qof goobta ku shaaxeeyey inuu goobta isku qarxiyey, islamarkaana uu qaraxu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Inta la xaqiijiyey khasaaraha guud waxaa la tilmaamay shan qof oo isugu jira dhimashiya dhaawac, oo saddex qof waxaa la sheegay inay ku dhimatay, halka laba qof oo kala duwan uu ka soo gaaray weerarka ismiidaaminta ee maqaaxida ka dhacay. Waxaa la sheegay dadka qaraxa ku geeriyooday inay ka mid ahaayeen hooyo iyo gabadheeda oo ahaa dadkii ay maqaaxida u furnayd, islamarkaana maqaaxida shidayey. Warbaahinta ayaa bannaan joog ka ah goobta uu qaraxu ka dhacay, oo waxaa goobta u diiday in ay galaan ciidamada booliiska Soomaaliya oo afaafka hore iridda Iskuul Booliisiya la dhigay, maadaama aan warbaahinta la ogolayn inay gudaha u gasho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Shabeelle ayaa ku sugan afaafka hore ee goobta uu qaraxu ka dhacay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta. Waxaa dadku goobjoogayaashu ay sheegayaan in xogta ama khasaaro intaas ay ka badan karto, waxa ugu badan ay meesha ku dhamaadeen ay askar yihiin, sida ay dadku sheegayaan weeyaan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuul.
Inta aan ka saay oo hadda arkay oo dhaawac iyo meyd ah, meyd ilaa iyo dhaawac horta meyd ilaa lix qofood ah hadda sida ogahay ah, dhaawacna ilaa iyo afar qofood aan ogahay.
Meel maqaayad ahayd, maqaayad oo shaax lasaga cabay ahayd oo laga shaaxeeyo. Marka wax oo saas u buuran ma ahayn bo dadkaas meesha lagu dhamaanaya waa dad masaakiinay ahaayeen.
Ah.
Musiibo aa nagu dhacday. Ilaahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u naxariisto. Ani darisaan la ahay dadka meesha ku dhintana, dadkayga waaye iyo ehelkayga iyo dadaan qaraabanahay iyo dadaan saaxiibanahay. Indhaxumo xuna meesha ka dhacday. Inta aan ka saay oo hadda arkay oo dhaawac iyo meyd ah, meyd ilaa iyo dhaawac horta meyd ilaa lix qofood ah hadda sida ogahay ah, dhaawacna ilaa iyo afar qofood aan ogahay. Wixii kalena maana arkin oo dhiigga ay dabaqayey iyo dadka gargaarkooda. Inta dhaawacna Allah caafiyo. Wallaahi bilaahi talaa, dadka meesha ku dhintay shacabay u badan yihiin. Ya waxa askar wax yar waaye, ma fahan ya. Ilaahay ha caafiyo inta kalena. Wallaahi kuwa dhaawacooda culusna waa jira, kuwa fududna waa jira, lix qofooda dhaawac ahayd.
Maanta waxaa abaaro oo 9 saac wax dhiman camal qarax oo qof ismaamiyeen oo isqarxiyo oo ka dhacay maqaayad ku taalo xaafadda Iskool Bulisiyo. Marka dhowr qofoodna waa ku dhimatay, dhowr qofoodna waa dhaawac. Ani intaan arkayay, ani waxaan arkay ani ahaanteyda shan qofood oo meyda iyo saddex qofood oo dhaawacaan arkay. Markaas inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Marka musiibadaasaa maanta meeshaan ka dhacday, waa dhibkaasna waa dhib ummadoo dhan soo wada gaaray. Marka wixii dhinta Allah u naxariisto, inta kaleetana Allah caafiyo.
Aamin. Ilaahay naxariista jannada siiyo.
Wallaahi waxay u badan tahay waxa isqarxinaya inuu yahay yani qof oo rag inuu yahay u malaynaa. Meesha waxaa yaalay wax ka go-anaa yaalay, lugaha ka go-anaayn, lagu ragay u badnaayeen, dumar meel maqaayad ahayd, maqaayad oo shaax lasaga cabay ahayd oo laga shaaxeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Marka wax oo saas u buuran ma ahayn bo dadkaas meesha lagu dhamaanaya waa dad masaakiinay ahaayeen. Marka Allah u naxariisto wixii dhintay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa haween iyo ilmo yariis iyo ugu jirin, wax dhalinyaro maba ku jirinba dadka meesha wax ku gaareenbo, waa gabdho iyo cunug yar iyo odayaal lay ahaayeenbo. Maya, aniga saraakiil ma arkin, dad leen arkay. Waa qofka saraakiil waxaa la dhihi karaa muugtaa markuu oo libisan yahay oo darajadiisa arkaysid, laakiin qof shacab leh meesha ku arka baan wax kale ma arkinbo.
Qarax ismiidaamin ah oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa goordhow wuxuu ka dhacay gudaha xerada Iskool Booliisiya ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo la sheegay inuu ahaa nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu markaasi isku qarxiyey maqaayad ku taala dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, Iskool Booliisiya, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, xilli halkaasi ay fadhiyeen dad u badan askar. Waxaa la sheegay in maqaayadda oo haweeney markaasi laheeda la isku qarxiyey xilligaasi ay joogeen dad isku jira saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo askar, islamarkaana ay kasoo horjeedo goobta lagu tababaro ciidamada ee barxadda ah Ee Iskuul Bolisiya degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa qaraxaasi ka dhashay, kaasoo ilaa hadda tirada waxyeelada kasoo gaara dadka shacabka iyo askartaba aan la shaacinin. Waxaana goobta isku gadaamay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo qaarkood waardiye ka hayay gudaha xerada Iskool Bolisiya ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta ayaa halkaasi kusii qulqulaya, waxaana guud ahaan wadooyinka gala goobta qaraxa uu ka dhacay la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo u diidaya in dadka shacabka ah ee markaasi u gurmadaan. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda faahfaahin guud ka bixinin qaraxaasi. Waxaa la sheegay in dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Saacadaha soo socda laga yaabo in laamaha ammaanka Soomaaliya ay faahfaahin guud ka bixiyaan. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa inta badan markaasi loo ogoleen in dadka shacabka ah ay tagaan, maadaama ay tahay xero ciidan, balse aan la ogeyn qaabka qofka markaasi ismidaamiyey uu halkaasi ku tegay, iyadoo dhowr jeer sidan oo kale qaraxyo loo adeegsaday gawaari iyo sidoo kale qaraxyo ismidaamin ahaa oo qof isku soo xiray waxyaabaha qarax isku qarxiyey ay markaasi ka dhaceen agagaarka xerada Iskool Bolisiya ee magaalada Muqdisho, islamarkaana qaraxyadaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Khayr waa Ilaahay, khayr Ilaahay keeno waaye. Ilaahay aan ku shukriyayna, ku mahdihaynaa. Madaxweynow, garab inaa isii sidaan rabaa, garab inaa isii sidaan rabaa. Ilaahay kor Allaha kaa dhiga, garab inaa isii sidaan rabaa.
How does we always source our water?
Kor Allaha kaa dhiga, garab inaa isii sidaan rabaa.
Hooy macnaha waxaa ii aqalkaana iyo daashkan iyo joodari ilmaha hadda ku seexiya xataa macnaha ma wahaayobo. Ya joodari ilma ku seexiya ma haayo, ya sariir ma haayo, alaab wareeg waa iga guutay. Wax macnaha adee la sheegi karno maskaxdeyga anigaa u coolbileystibo, macnaha alaabta iga guutay anaa u coolbileystibo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukr khayrkaanoo Ilaahay keenay. Ilmihii qoraxay iga joogaan, roobaa soo socdo, guryahan inaa iga dhistidaan rabaa. Ilaahay hadduu macnaa yidhaahdo inaa iga dhistidaan rabaa, waa ku baryaa Ilaahay inaa garabkaada galo, guryahan iga dhistidaan rabaa.
Halkan aan idinka soo hadlayo waa hoyga uu degan yahay Axmed Macow oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, kaasi oo dhowaan hoygiisa uu baabi'iyey dab ka bilowday jiko, sida uu sheegay, islamarkaana.